Waxaan jecelahay oo kale inaan halkan runtii kaga hadlo barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Ramaax, oo noqday sii gelbiyaha xilalka qaran mas-uuliyiinta loo magacaabo gobolada, oo kolba barasaab madaxweynuhu magacaabay sii gelbinaya xilli ay abaartii ugu xumayd ay ka taagan tahay iyo oomaskii iyo oonkii ugu darnaa gobolka Awdal oo u baahnaa gurmud iyo qayladhaan. Barasaab, runtii xilkii lagu igmaday waad gabtay madaxweyne. Barasaab Ramaax shaqadii aad usoo dirtay gobolkan kama hayo. Wuxuu noqday nin xilalka qaran ee u magacaabo gobolada kale sii gelbiya. Markaa dee xilkaana goortaad u magacooday maanaan ogeyn. Madaxweyne, barasaab Ramaax shaqada usoo dirtay gobolka kama hayo. Barasaab shaqaynaya oo dadka u damqanaya oo gurmanaya usoo magacaabo gobolka Awdal. Ramaaxna shaqadaa oo isku diray, isku xilqaamay ee sii gelbinta mas-uuliyiinta gobolada loo magacaabaa. Ood ogeydeen barasaabkii Berbera inuu waqti fara badan ku maqnaa, dhowr iyo toban cisho. Maantana lanoo sheegayo in barasaabka gobolka Sool uu sii gelbiyey. Madaxweyne, barasaabkaasi maaha mid gobolkan xaaladda maanta, marxaladda maanta lagu jira 24 saacadood ninkii ka maqnaan lahaa maaha. Hadduu damiir leeyahay, barasaab Ramaax gobolkan kama shaqaynaye, nin shaqaynaya oo dadka u damqanaya oo la dadka la dareemaya dhibaatada iyo diifta iyo haraadka iyo abaarta xun ee haysa usoo magacaabo gobolka.